Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftiin Official, soo dhawaada. Waa mar kale walaashin Iftiin oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Fadlan channelka haddaa ku cusubta, waxaa laga codsanayaa inaad subscribe-ka noogu dadaashid, gambaleelka on ka dhigatid, si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya fiidiyoyada aan soo geliyo. Haddaad hore noola joogto, like iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Meesha maanta neeftaa igu dhegdhegoos, qeeda ma iska badiyo ma ogi. Saasay u egtahay inaa qeedada iska badiyo u egtahay. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabtii sharafta badan la fiidiyoyada hore u wada, channelka kala kiciya ayaa meesha laga kici. Channelkana 20,000 gaara goormee arkaa walaalayaal oo 13,000 oo wecel camal u dhex fadhiyaaye. Iska share gareeya idin leeyahay. Waa mahadsantihiin ammaantiina iyo mahadcelintiina meeshaan kuma soo koobi kari. Maanta routinekeena canjeeradaasuu ka bilowday. Yaa morning routine maa laabisa jadwalkeena subaxii alisayda saas af Soomaali ma laho. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Bartaas canjeeradii aa ujeediin ee kaliya laabta heed ee mis canjeero ku duwoosaa quruxdaas. Bartaas shaaxeeni aa kusoo shubanay tarmuuska. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteena sharafta badan. Waxaan jeclaa subaxii markaa soo kaco haddaanba canjeero ii qasneen, jadwalka dhan waa iga qaldamaya. Subaxii quraac raadiska ma jecli. Subax dheef ee toddobada beri hal subax malawax, hal subax rooti inaan gelinaa laga yaabaa, ama labado subax rooti, halkoo subaxna canjeero mayaay ama malawax sida u taqaaniin inaa dhexgeliyo. Laakiin shanta beri ama afarta beri oo kale canjeeran kow ka siineynaa ayaan ku dhahay. Jadwalka subax canjeerada noo qasan yahay, waxaan ku dhahay waa ii toosan yahay, ilmahan waa u toosan yahay. Wasababa subaxii markaad soo kacdid oo cadaysatid oo salaada rabbi iska bixisid, haddaa ku noqon rabto cabaaraa ku noqonaya oo madraso noo jirin. Hadday noo jirto dabkaada hore gashtay, shaaxa karsanaysaa, canjeerada aad hore ka duwanay. Laakiin morningkii 6:30 intee u doonaysaa quraac ma jirto. Ilmaha subaxii alalkooda xabo macsarada ama subagooda looda ku siinaysaa, hadhowna maraqooda u karinaysa 3 saac, haddana canjeerii maraqooda dhakab ku siinaysaa. Jawigu wuu ku saxan yahay soo maahan? Laakiin marka kale wuu ka khaldan yahay. Miila aragteen bas waa kaligay. Saad hore u iila socoteen ba aniga subaxi waa inaa haafkayga shaaxa dhac ka siiyaa, saaka shaaxa bigaasaa cabooyaa. Ma fahanteen? Cadees ma jiro, caaniyaa naga dhawaadeen. Xalana ma soo gadin, laakiin maanta waan soo gaday caanaha gasaca. Aanaka cadees u cabnaa maadaama ilmaha aan burugseedka caagadaha sii tuuliya taga, laakiin cadees iyo anigii beebigayga weynbo gasacaasaan dhaka siinaa. Laakiin maanta waa soo gaday saaka alisey wuu naga dhameysnaa. Ani dad waxay dhahaan arkaa alisey shaax cadees see loo cabaa, bismillah asaaba ugu fiicanbo. Bigaas abaa iska daa gaaskiisa, maxaa ku faleysaa macaane yaa shaaxaada cadeeska qac laga siiyaa meeshaasay taa. Aniga mid meeshaana isla tirsanoon wuxuu dhahoyaa canjaari shaax ii qoy, ana waxaan dhahoyaa war soco, canjaari shaax aliseyda ma cuneyside. Maxaa la lahayay? Maya, canjaari shaaxa oon ku siinaa dhahoyaa. Marabi maraqaa wala suganaa oo taagay. Mudarso way noo xirantaasaa maalmaha la socotay, maalin weyd xafladda loo dhigaayay. Maandaa waxaa noo xirneed madrasada, gurijooga askanaa subaxi 2 saacaa soo kaca. Markaa salaad tukada waa isaga noqdaa, dhow 2 saac malaa soo kaca. Markuu wuxuu leeyahay asagana hooy marabi iga dhaaf canjaari shaax. Markay madrasada furanta alisee liidsiiyaaye, aniga maraqaa wala suganaa nacale ilaa 3 saac 4 saac maraqa ma sugi kartid, waryaa iska cun canjeerada. Meeshaa ku doodan shaaxiigana waa cabaay sida caadadeed, caajiska isaga kiciyaa. Meesha laba weeloo ii yaraa ii taasho aan muluf hore isaga sii siinooyaa iyo masaasadaha beebigayga. Saa la socotiinbo weelal badan iima oolin. Aniga naagse u tagta naag ma iisoo laabanino ilaa hadda aan lee shaqaysano, anigana maba raadin. Meeshaan waxaa waaye naag hadday kaa tagta fiican, naag kale saa ku heshid way adag tahay. Marka saas naag kale maba raadininba, waa iska daayay. Laakiin bisha hadday dhamaatay inaan raadsada jeclaa, soo gacmiyaaba qolfoof i noqdeen, abar waa yeela u ekaaday. Marka naag inaan raadsada rabaa insha Allahu tacaala bisha naag fiican, inkastoo si sahla loogu helaynin. Meeshaas beebiga kilidiisa iyo labada xaba jaraf ugu soo siinoyaa si dadka kale ee asaga ma sugan karo, wuu yaryaa ma aho. Meeshaas maraqacada kusoo karsan rabnaa insha Allahu tacaala hadduu rabbi raali ka noqdo. Saa ujeediinba baradhadii, kaaroodkii, basalcadii, barbarooni maraqayga lagamaba waayaba. Maanta waxaa qabnay ilmaha xoogaa iga harkabsanaa, marka hilibaa usoo gada, maraqaa rabaa inaa ugu kariyo maraqa hilibkaasni.
Aan maraq uga soo tuuro ilmaha. Waxa fiican weegii laba mar hal mar in maraq la siiyo, soo jirkooda ilmo difaac u noqdo, skiinkooda qurux badan oo u noqdo. Maraqa waa in loogu dadaalo. Haddii soo qun xataa bar usbuuc kasta laba qaad hal qaadaasiisa, marka dambe waa baranaa. Meesha hilib aa kusoo shubanay, kadib qudaarteena kusoo darsanay, kaaroodkii iyo baradhadii aan dhac kusoo siinay. Maraq cadkii canjeerada lagu cun lahaa ayaa ku karinooyaa. Ma fahanteen? Yaa leega hanaga hilmaaminina. Already waa noo soo bislaaday. Gaabowgii yarkaana canjeeradaa soo siiyey, biyaan ku dara tararag. Yaa wuu shiilmay, inuu gubtay aa loo maleynay digsiga wuu ku shiilmo, sabab hadduu gubta asaga dhanaa madoobaadi lahay ma aho. Marka intaan beebiga yarka halaaq waa kor ku hayo, wuu shiilmale. Waa idinkaasee videoga leega ha ka hilmaaminina. Bartaasaa basashii barbarooni kusoo daray. Aniga ma jecli maraqa basal iyo barbarooni, kabsar iyo toon kasoo carfeynina. Maraqeygi ma aha, maraqeygi ma aha. Haddaaba kabsar ku dari, waa inaa basal iyo barbarooni ku daraa. Marka saa kabsarku ma aana darin, sabab ma isii oolin. Ani adeeg maalmaha banaanka muu bixi, hilib le ka doontaa, fridge-ka igu jiro ma aho. Inkastoo hadda gabaawsi iga siiyo sii dhamaanaa, bishoo la dhamaada adeegeeda. Marka waa kaasee basashii barbarooni kusoo daray. Waxaan is dhahay xoogaa adeega ka dareemay, biyo yaraan tarra kusoo siiyey, sabab karin yaraa u dhima moo inuu basashii barbarooni kusoo rogmadaana la rabaa oo kusoo koro. Alxamdulilah, ilaah intii haysato u barakee, intaa haysana sii aad taaganahay. Ma fahanteen asxaabtii sharafta badan leh? Soo dhadhawaada idin leeyahay, soo dhadhawaada. Guriga idin geeyey saas uu qurux badan yahay. Sariirtaasaa kasoo kacay noo kaala aragta eh. Gurigaa rabaa inaa hagaajiyo markaa quraacda kadib video ayaan kaga soo sameynaa insha Allah. Laakiin kan hadduu asigo isdhex yaalo videoga haddaa daawatay, dabeecadda yaa ka badatay iyo dulqaadkii yaa leegta iyo shareka iyo commentiga inta waa ka ilmaaminin. Cilaankaas waxaa isaga tirtiranaa liisoo sheego. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Videoga xigma wadnaa liigaaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Videoga xintaa kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.